Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka Midnimo TV. Meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, waxaan idin leenahay waad ku mahadsan tihiin la socoshadiinna iyo sida aad uga qayb qaadataan barnaamijyada iyo wararka aan soo gelino YouTube-ka iyo sidoo kaleeto barta Facebooka intaba. Qodobadaan kusoo qaadan doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo ayaa waxa ay kala noqon doonaan: wakiilada beesha caalamka oo dowladda Soomaaliya iyo danleyda siyaasadeed ugu yeeray inay si deg deg ugu heshiiyaan arrimaha doorashada, dowladaha Kenya iyo UK oo u heshiiyey Al-Shabaab, ciidamo hor leh oo ka soo goostay Cabdirashiid Janan oo ku biiray kuwa dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad xilli tabinteennan warka ku daawan doontaan. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada saaxiibayaal, una diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Xafiiska Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee Soomaaliya ayaa qoraal kooban ka soo saaray kulankii maanta wakiilada beesha caalamka iyo madaxtooyada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay kala hadleen taageerada la siiyo Soomaaliya iyo in si deg deg ah loo xaliyo khilaafka ka taagan doorashooyinka. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan waxaa sharaf u ahayd in uu ka mid noqdo saaxiibada kale ee caalamka ee maanta kulanka la yeeshay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa looga hadlay taageerada muddada dheer la siinayay Soomaaliya iyo sidoo kaleeto in si deg deg ah looga xaliyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka oo ilaa hadda laysku maandhaafsan yahay. Wakiilada beesha caalamka ayaa maalmahan siyaabo kala duwan ula kulmayey siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka si xal looga gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax doorasho uu heshiis lagu yahay oo ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, taasi oo dad badani ay u arkaan inay qalalaaso hor leh gelin doonto Soomaaliya haddii aan la keenin heshiis rasmi ah oo dhinacyadan danleyda siyaasadeed aysan ku heshiinin. Xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa iyagu ka biyadiisan habka ay dowladdu u fulinayso qodobadii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, halka dowladda Soomaaliyana ay isu aragto in ay tahay mid waddadii saxda ahayd ku taagan, iyada oo uu jiro guddi doorasho oo laysku khilaafsan yahay. Dowladaha Kenya iyo Ingiriiska ayaa waxa ay kala saxdeen heshiis dhanka amniga kadib markii Nairobi ay ku kulmeen xogayaha gaashaandhigga ee waddanka UK iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya Dr. Fred Matiang'i iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Kenya Monica Juma. Heshiiska waxa uu dhigayay in Kenya iyo UK ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, dembiyada internetka, tahriibinta dadka iyo weliba xoojinta amniga gobolka. Labada dal waxa ay iska kaashan doonaan sidii ay isugu gudbin lahaayeen xogta la xiriirta kooxaha argagixisada lagu tilmaamo iyo sidii cunaqabatayn loogu soo rogi lahaa dadka dhaqaalaha ku taageera, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda UK. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weeraro ka fuliyeen meelo ka mid ah gudaha dalka Kenya, iyaga oo sidoo kaleeto gudaha Soomaaliya ku weerara ciidamada waddanka Kenya ee ka tirsan AMISOM. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa waddanka Kenya ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska, kaasi oo booqday goobo kala duwan oo militari oo gudaha waddankani Kenya, oo ay ka mid tahay xerada tababarka ee ciidamada Ingiriiska ee waddankani Kenya. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya 8 askari oo ka soo goostay ciidamada uu hogaaminayo wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuna biiray dhanka ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in askarta isu soo dhiibtay ay yihiin ciidamadii uu soo dagaalgeliyey Janan, islamarkaana weerarka ku soo qaaday magaalada isbuucii hore waa Beled Xaawo. Saraakiisha la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ciidankan uu ku biiri doono askartii horay isugu soo dhiibtay, sidoo kaletana la qaramayn doono loona fidin doono cafis. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inay weerari doonaan mar kaleeta magaalada Beled Xaawo oo dhacda xadka Kenya iyo Soomaaliya.
iyadoo la xusuusto in dagaal khasaare badan dhaliyey uu halkaasi ka dhacay Isniintii aynu soo dhaafnay. Si kastaba, magaalada dagaalka ka dhacay Beled Xaawo waxa ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay qayb ka tahay Kenya, balse dalka deriska ah ee waddanka Kenya ayaa beeniyey, iyagoo sheegay in uu dagaalku yahay mid ka dhacay gudaha Soomaaliya una dhexeeya Soomaaliya, aynaysan garanaynin wax iyaga loola soo doontay ama sabab ay arrintaasi ugu lug yeeshaan, sida uu sheegay afhayeenka dowladda Kenya Cyrus Oguna. Waxa uu dibudhac ku yimid shirkii ay ku baaqeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo la filayay inuu 30-ka bisha January oo maanta ku beegan uu ka furmo magaalada Muqdisho si looga tashado arrimaha doorashooyinka ee khilaafku ka taagan yahay. Axmed Madoobe iyo Deni oo qoraal wadajira soo saaray ayaa soo jeediyey qabashada shirkaasi, iyagoo sidoo kaleeto magacaabay guddiyadooda u qaabili doona arrimaha doorashooyinka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in sababta uu baaqday ay tahay khilaafka weli u dhexeeya labadaasi maamul iyo dowladda dhexe oo ka biyadiiday guddiyadii ay soo magacaabeen. Sidoo kaleeto madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaan midkoodna ku sugnayn magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhigan in uusan maanta dhici karin uusanna dhicin shirkii ay ku baaqeen madaxweynayaashan lana doonayay in lagu xalliyo arrimaha khilaafaadka. Dhinaca kaleeto, waxaa qabashada shirkan si aada u soo dhoweeyey beesha caalamka oo iyadu wadda dadaallo ku aadan sidii xal midaysan looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kaleeto xubnaha beesha caalamka ayaa waxay iyaguna dhankooda kulan la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sheegay inuu madaxweynuhu soo dhoweeyey arrimaha doorashooyinka. War qoraal ay dowladda Soomaaliya soo sheegtay ayaa isna lagu sheegay in ay dowladda Soomaaliya beesha caalamku ku bogaadisay dadaalada iyo tanaasulka arrimaha doorashooyinka la xiriira ee ay wadeen muddooyinka lasoo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan xilligan intaasi kusoo gebagabaynaynaa warkii. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.